Soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogto. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii soo dhammaaday Holland iyo Wales u dhexeeyey, ciyaar mucjiso ahayd. Kulankan kulankii ka horreeyey 6 maalin ka hor ayaa la ciyaaray. Sida natiijada hadda ay tahay ee ku dhammaatay ayay kusoo dhammaatay. Habeenkaas 3-2 waxaa ku badiyey Holland, caawana 3-2 waxaa ku badiyey Holland. Waxaa taas mucjiso kale ah xilli daqiiqadii 92aad ee xulka Wales caawa goolka barbareeyeen. Goolaa looga hogaaminaya, way barbareeyeen daqiiqadii 92aad. Ciyaartaasna sidaasoo kale daqiiqadii 92aad ayay Wales barbareeyeen. Daqiiqadii 93aad goolkii saddexaad Holland ayaa dhalisay. Isla caawa sidii oo kale 93 daqiiqa markii la gaaray gool ayay dhaliyeen xulkii Holland, wayna ku badiyeen. Anaga marku ciyaaraya ciyaar celis lema daawanaynaa. Marka caawa 3-2 ayay ku adkaadeen oo goolka guusha waxaa dhaliyey Memphis Depay. Ciyaartu waxay ahayd labadii maajba in dib loogu soo celiyay replay camal, waxba ma dhaanto. 92dii Walesaa bareejeysay, 93dii Holland saarisay. Labada kulanba waa sidii. Haddii aad muuqaalka hesho noolaa gari kana subscribe noo saar.